Waxaa xaaladooda caafimaad soo hagaagaysa 10 caruur oo soo ritay cudurka jadeecada, hal qoys ka soo wada jeeda, da-doodana u dhexaysa 1 jir ilaa 10 jir. Caruurta waxaa laga keenay miyiga magaalada Xudur oo aysan suuragal ahayn in la gaarsiiyo talaalka looga hortago cudurrada faafa ee la talaala caruurta ka yar 5ta sano. Daahir Axmed waa aabaha dhalay shan ka mid ah caruurta isbitaalka ku jirta oo shanta kalena adeer u yahay. Waxaa inooga waramay calaamadaha caruurta lagu arkay ka hor intaan isbitaalka la keenin iyo sida hadda xaaladooda tahay.
Beryaalkan kureed hergebley la taayo iyo afkana ku boogoyan, korkana ma aragne jaleeli iyone wal qaab hilmislaan habiyen. Inta Ilaahay mahadee bersheebi madan wal qaado an irsaagdabka tawaay tukuriyada koy mili filimbi one wal saasaata semi gola qofkun qof afku bal ku qaado ay korkuba wal ku siyay mila saata koy han qaado qalbaanshan hata madan halsho isku qiyaasinya sidii mareede ma aha.
Madaxa caafimaadka isbitaalka gobolka Bakool, Doctor Ismaaciil Cabdiraxmaan Jeyte, ayaa xaqiijiyey in caruurtan uu haleelay cudurka jadeecada, deegaanada ay ka yimaadeenna talaalka la gaarsiin karin.
Waxayna ka yihiin deegaan hadda degmada aada uga fog, waana meelaha ay inta badan ayna gaari karin tallaalka aasaaska jadeecada iyo tallaalada la xiriira oo aasaaska ah. Waa dareemi kartaa meel aan tallaal la gaarsiin karin, ciyaalna ay joogaan, cudurradaas si loogu qaadi karna ay fududahay. Alxamdulilah, hadda ilaa 10 bukaan oo hadda la jiifiyey, wax hadda oo xaaladooda zaaid u daranta kuma jiro, maadaama ay noo yimaadeen xilli hore oo lagu arkay calaamadihii ay ahayd jadeecada. Qaarkoodna hadda way ka recover gaareen, way ka fiicnaadeen. Waxaan rajaynaynaa marka inay inta kalena ay ka fiicnaan doonaan, xaaladahooda ay soo fiicnaan doonaan. Dadka deegaanka guud ahaan tallaalka waa la cover gareyn, laakiin banaanka ma la gaarsiin kara caqabada jiro awgeed. Ciyaalka yarkaa 5ta sano ka yar iyo hooyada uur kale ama xilliga dhalmada ku jirto waa dadka ugu nugul ay saameyn karaan waxyaabaha la xiriira nafaqa darrada iyo cudurradan ka dhasha biyo la'aanta.
Axmed Xasan Abuukar oo ah dhakhtar qaabilsan caruurta da-dooda ka yar tahay 5ta sano ayaa ka warbixiyey xanuunada ugu badan ee caruurta ka yar 5ta sano lagu arko.
Qaybtan waaba guud ahaan lan hadal meelisheena ciyaalka nafaqa daran iyo ciyaalka oo 5 sano ku yar oo la talaalaw iyo haan oo cudurro mise xanuuno qabaan. Xanuunada dhan danka badan u macnaha badan ciyaalkuna ka argayn mayba anka badanaa nafaqa darrada mise malnutrition kola lankasaw oo 40% walku badan ciyaalka nafaqa darro lan sheegahay. Wali kale jare xanuunka lankasaw intestinal infections mise waxyaabaha caloolka dhigo oo biyoogan wasakhaysan iyo walaaban oo baahan dheeraay cuntada nadiifka ahayn mise biyooga ciyaarteedan gureen oo biilaanjar ciyaalka isticmaaleen hob isticmaalaan ololada ku dhuuriyaan shuban iyo mandi walsaase xanuunka lamaado.
Isbitaalka gobolka Bakool waxaa gacanta ku haysa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la kaashanaysa hay-ado ay ka mid tahay ACF oo howlo badan ka wada gobolka Bakool, kana mid ah hay-adaha caalamiga ee xarumo ku leh gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.